Ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya, aynu soo qaadano qofka wax taraya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in kulamadii dhex maray musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro furista ururada, taa beddelkeedana loo diyaargaroobo qabashada doorashada madaxtooyada.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wada kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay. Maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan yihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere wuxuu ka jawaabay eedeyn kasoo yeertay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo xukuumadda Somaliland ku duray inay ka gaabisay doorkeedii ahayd inay u gurmato dadku abaaruhu ku saameeyeen gudaha Somaliland.
Maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in la is eedeeyo iyo in la yidhaha waynu ku fashilanay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeena sidaynu u badbaadin lahayn iyo hantidooda, xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn. Ilaahay baa wax badbaadiye, sidii loogu wada gurman lahay gacmaha la isu qabsan lahaa. Ninka wax eedaynaya isagay u taallaa. Maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu. Ta siyaasadda qofku wuxuu doonaya ha yidhaahdo, laakiin tanoo kale looma baahnaa. Xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto, dhowr biloodna saasay ku jireen. Waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadanin qofka wax eedaynaya, aynu soo qaadano qofka wax taraya.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay isu gurmadaan si looga baxo abaartan baahsan ee soo footaartay guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaaladda dalkeena markaan ku horeeyo, xaaladda dalkeenu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay marka la eego xagga, markaan ka hadlo xagga nabadgelyada, wax buuqa oo ka jira waqtiyada qaarkood aynu soo dhaafnay, alxamdulilah baynu odhan karaa. Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, waynu kaga bixi karaa in laysku tashado, qurbo joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.